Inay qaylo keenta deertaan oo gabadhaas barbalay maa ku furtan inay ilowdo tiri waa soo wacay. Afkaan dheer cesho, afkaan cesho, badan badaada ela ku jirta, afkaaga cesho. Miiga cesho kartaa mise miiga cesho kartaa?
Waa ceshano.
Gabadhaan ninka ayadaa keensatay, ani kuma qasbin, cid kale kuma qasbin, qof qoorta u geliya malaha. Fiican macaan, alxamdulilah. Waa sidee xaaladda? Ka waran bal caafimaadka? Balan aan lahayn waxbaa meel noo yaalla, waa lagu waayey. Taleefonkeena maada soo dirin, maada dhihin waxbaa iga si noqday, saasaa noqotay. Maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? Ama sidaa wiilkii waa balaaya goosatay?
Wax may horta bilaa xog kasta xogaa waxaa soo gala, waxaa yani qofa dhintay.
Tacsimaadi gashay? Allah raxman raaximiin, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Maxaa ku dhacay? Xaguu ku dhintay?
Markaan wiigaas rabin inaa imaado.
Wiigeerti imaado, wiigi tacsidina gashay. Ah, arabti inaa imaato.
Arrinta dhinaca dhameeyaa rabay.
Sax.
Kabacdina waxaa waaye tacsan u galay.
Tacsi kulama tashanayso.
Haa.
Waa tii Rabbi.
Haa, markaad waxaa leeyahay waxaan rabaa horta wax walba diyaar waaye.
Wax walba xaggaaga waa diyaar.
Waa diyaar.
Maasha Allah, nin wixii lagu yaqaana.
Haa.
Aye, go.
Laakiinse mzeeg iyo familka kale haa kale.
Annaga xaggeena.
Haa.
Horta warniyuu nab lagu siiya. Horta maandhow gacli soo dhawo. Horta anagana horta gabadha saad ogtahaba oo taqaanoodna taqaanid, islaantan gaabana ka hor fadhisa baa dhashay. Odagii aabeedaa kusoo haray. Odagii aabeedaha ma joogo. Ayadoo yarba saan u kala tagnay, waa kala xamaalanay. Laakiin waxaa jooga walaalaheed baa jooga, adeerkeed baa jooga. Odaga inkastoo uusan meel dheer jirin, uusan imaan karin, dadka mas-uula jooga, asagana waa la wacayaa, walaayadaasaa dhiibayo meherkii. Hadda adiga laga ninka naagta mehersanaa waa adiga. Xilligaasaan eedda idiin imaanaa oo gabadha idinka rabaa oo idinkala wareegaa. Hadda adaa lagaa rabaa, anin laygama rabo, laakiin anna waxaa laga rabaa inaan dadka heegan kuu geliyo ay ku sugaan.
Okay, horta waxaa waaye horta wixii meerka horta kas gooni waaye. Laakiin Meer waa gooni.
Meherka waa gooni. Waa ka ko.
Laakiin hoolka aroos waxaa rabaa.
Marka hadda waxaa tiri waxaan rabaa inaan arrimihii arooska iyo howlihii meel wax wada dhigano. Horta ma xumo. Horta inkastoo gabari hooyadeed tahay, inaa horta arrimihii arooska gabadheeda ku saabsan inaa ii sheegto ceeb maa, cayna ma aha. Ma fahamtid? Horta gabar wejigii loo soo mari jiray iyo jidkii loo soo mari jiray kolley waa usoo maraysaa, waa taagan tahay. Arooska sokoo waxaa jira gurigii gabadha loo hoy lahaa, alaabtii, jiifkii, fadhigii, guri kireyntii, waxaas ma kaa caawinaa oo gabadha walaalaheedaa jooga ma kugu darnaa? Alaabta ma soo gadanaysiin, ma dhiganaysiin, mise waxaa leedahay anigaa dadkayga haysto, gurigayga anaa goglanayo, anaa sharaxanayo, aroosaa iskugu imaano?
Saas waaye. Guri wax walba guriga anaa soo diyaarsanaya.
Okay, maasha Allah, nin jiro.
Haa, wax walba anaa soo diyaarsanaya.
Aroosaa iskugu imaanaya.
Aroos saa isku imaanaya meesha.
Okay, waayahay, diyaar waaye. Arooski goormaad ka imaanee? Goormaa dadkii kuu ballamiya, abti, adeer iyo eediyo, waalid oo dhanba goormaa kuu ballamaya? Xilligaas taariikh intaasay dheh.
3 bar ka bacdi.
3 beri kabacdi waxay ku aadan tahay Talaadada.
Waa kaas.
Insha Allah, biidni illahi alkariim, Talaadada haddii Ilaahay maya dhihin, adiga iyo odayaashaadii iyo dadkaagii kaa mas-uulka ahaa iyo annagoo dadkii naga mas-uulka ahaa wadano, halkaas damiidka cafiyana la isku kaay keeno.
Diyaar waaye.
Waa kaas.
Hadal ma jiro.
Ma marka ma habeena imaanaysino, cashaa idin kugu talagalaa mise qadaa idin kugu talagalaa?
Qado, Qado.
Maasha Allah, ku sharaf wiilkaygo, ii soo dhawow.
Insha Allah.
Gabadhaasna waxaa rabaa maalinta xaggaaga noqoto in haddii sidii diamondka ay igu ilaaliso. Gabadha agteeda diamond bay ka tahay, gabdhahayga gabdhaha kama kaftamo.
Haddaba dhaban ay ka tahay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Marka
Soo dhawow yu habarya soo yu maa magacaaga?
Haa.
Soo dhaw Yusuf, waa iska weysu.
Haa, you are Yusuf.
Waa iska Yusuf, dadkaana macneeye maahan.
Haa.
Haye Yusuf, habar macaan.
Insha Allah, hay hay.
Soo dhawow, maasha Allah, waa nin xoog leh. Haddii jidku dhacdo aninka xambaari lahaay. Ilaah isku qayr. Away Deeqo, walle walle nina ii keento waa ka fikirta inay naf yartay ogtahay.
Hooyo, Deeqa ma joogto. Saaluunkii wixii aaday.
Goormee baxday?
Haddaaya baxday. Saaluunkii wixii aadaya dhaaday.
Haye. Biyaha caawa bal ii keen, bal amoyso danaaga soo dhamaysta bal. Wallahi wareer waa gabadha hadda goormay baxda? Anaa hurdaa waa iska baxe, anuu soo jeedo waa iska baxe. Deeqa la yidhahdaa hataa dabaylahay la socotaa, dabaylaha. Dabayluhu way sidaan. Wallahi heesay heesay ka shidantaa maanta. Waa yaa qalanjo qaybsami weyde.
Hooy macaan, ii waran.
Warkaygu Fiican.
Xaaladda ka war.
Xaggee aad goormaysa baxday?
Hooyo, waxaa aaday saaluunka hoose, hoostan ku yaalo.
Kan
Haa, taash ilaaga ka fiirsanaya.
Waxaan maba hayaan hooyo, maxaa isku dumaayeen kii waxaan tegi lahaa magaalka aadi lahayn anaga dhane.
Maya, taash ilaaga ka fiirsanaya.
Walle waxaan la yaabana adiga taash kule waaba la helaya ayaan maanta la aroos taash laagin la waaya.
Wallahi hadda wax waaweyn ayaa.
Cayilkaana iga keentay.
Waay, marka walaa taa inaa toonka doonto maahane.
Waa toonka saynu fiican oo gabadhaas naqaana ay leedahay oo toonka hajiro. Bismillah, go'aanka waaba iga soo kala wareegi la'yahay marka.
Waa cayish baryahan.
Isaan marna waa cataa, marna waa cayilaahay. Bal warka isii, bal hadda marka xee ku dhahaysay wax kula waa waaye waa wey waa hooy.
Maya, wax ilaag waa waaye.
Warna yuuna badha marka.
Haye.
Wiilkay ku guursanaa hadda iga tegay, hadda inay irdis ku aragtaan macquul maarag.
Waa isoo wacay laakiin ma qaban telefoonka.
Hadda intuu iga tegay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi hadda eedo waa ballansaneen annagii, hadda adaan lagu waayo.
Haa. Haye.
Wuxuu igu dhahay maalinta aan ballansaneen oo idin imaan rabay tacsiyaana gasho.
Haa, waa
Adeerkay baa Soomaaliya ku dhintay hataa ii sheegtay.
Haa.
Marka wuxuu yidhi eedoy macaanay 3 beri kadib diyaaraan ahay, waa idiin imaanayaa.
Nacam.
Weliba waxaan weydiiyey, waxaan yidhi alaabta jiifka iyo fadhiga iyo guri kireyntii wax ma kaa caawinaaoo gabdhaha kale ma kugu daraa? Mayuu yidhi, anaa gurigayga hagaagsanaayo, arooskaa idiin imaanaya 3 beri gudahooda.
Sax.
Waa kaasaa abaayana u sheeg ayaa irhooy macaan, khayr laa ku siiyo.
Insha Allah hooyo.
Waa kaasaa marka intaasaa kaa dambaysay.
Lacag ma ku keenay?
May, waxba ma uusa keenin. Kolley maalinta habeenkeeda ma wax soo diri rabaa.
Haye hooyo. Anaa la hadlaayo.
Marka aniga af aan ku yidhaha lacag wax lagu kariyo iyo keni waxaas ma.
3 beri ka bacdi gudaha ma ku dhahay?
3 beri, 3 beri maanta iga bilow dhah, Talaadaday ku aadan tahay saddexdaad beri.
Way dib u dhiga dhan waa taash leeg waa lagu waay moogta magaalada.
May saynimada Nairobi dhan lagama weyn kara kaa xunka kan waa biidha biidha oo iga dhaaf kan may magaalada kaaga doonaya.
Hooyo macaan. Hooyo, ayaan wax ku sheegtay.
Maya, ma dhib baa jira?
Maya hooyo, dhib ma jire. Ninkii wiilkii hore isla socon jirnay. Aa la soo hadlay Facebook la soo hadlay.
Kee?
Kii aniga asaa isla socon iga tagaan oo jecel.
Maanta markuu ku soo wacaayo macnaha iyo reason.
Soo wicin aniga.
Hadduu aan ku soo wacin ayaa soo wicin.
Haa.
Iga gaarsii waayo soo maha warka reasonku ayaa soo wacay ma sheegaysaa mataqaana noloshaa samaystay mustaqbalkaaga aayatiinkaaga rabaa inuu aaso guurkaaga iyo noloshaadu soo maqlay inuu kaa burburiyo rabaa noloshaada, ma fahamtid? Ninkaas kuma soo geli karo, ma maqli karin warkiisa ayaana hadda cashurdhiga mana soo wici karo haddaan laga baloog meel kaa soo waco dhan, ma fahamtid? Ninkaas noloshaada yuu aasin, noloshaada yuu burburin. Deeqo ififaalo nololeeda hadda wadataa guuriyaa samaysanaysaa.
Wixii hore kasoo noqday istirada.
Durdur iyo dabaala dukala doofaar weligiis ma daahiro. Shalay ninkii jilcad kaaga taga soo misni misni kala waa ninku.
Waa kiile.
Markaasa ku macaanaya deeqo go'aan yeelo hooy macaan, hooya labac labac iska dhaaf, go'aan adagaa ku taagan tahay. Ninkaana isfahanteen waa wiil fiican oo maskiin ah, ninkaaga Allah kuu qayro.
Amiin.
Ninkaasna maho ayaana igu cadar ma soo wici kara dambe, adna igu soo wicin gurigaaga Guurkaaga kaa burburin naya ayaan fidna cindigal waayada wasiirka warfaafinta miyaa marka ayada soo marsinaya warka?
Iga soo waca. May uu iska soo waxay.
Aaday u qaldantaa laftirkeeda, aad u qaldan ayaantaa qaldan.
May waxaas waxaa ka dhigan hooyo macaan.
Waa laga dhigaa inay murug iyo problem aa soo dhaaftay ay dib kuugu celiso uma malaynan dhibdhaynay taa maa dhib naya kaala dhulkaa kula goy waaye.
Hooyo ayar weydii.
Naya gabadhan walaashaa barbarinteed maa jeceshahay? Murugteeda maa jecesha?
May maxaa kaa leeyahay hooyo?
Nin ay 10 sano ka hor kala hareen waaga odhes isoo waca maxay tahay? Maxaa ugu sheegay dug soo wacan?
Hooyo bal horta cudbiliso. Hooyo cudbiliso wuxuu arkaysid maan hooyo cudbiliso.
Gabadha hadda qalbigeeda dhayay arda inaa cusbo kusii shubto.
Hooyo saas maa horta cudbiliso an ninkii baa u keenay. Ninka Facebook igala soo hadlo waa u sheegay.
Inaad u sheegtid Inaad u sheegtid ba maaya.
lama hadlinbo. Hooyo mabala hadlin aniga ninka wax ma dhihin. Walaasha problemkeedana ani ma rabi.
Hadda waa kan.
Walaasha quruxdeeda iyo qalbi fiicnaanteeda iyo farxaddeeda ani jeclaa.
Muuday gashay. Waxa saan u caatay.
Khaldan maa kugu dhaani.
Waxa saan u caatay waa ninkaas stresskiisa.
Hooyo ani waa rabin inaan kuu sheego gabadha laakiin ninka haddaas wax kale ii dhihinba seetiin fiicantiin hooyo iyo kawaran seetiin maladantiin bis oo wax kale ima dhihin.
Sug marka way macaan weligaa ku soo wici jiray?
Maya waa u soo
Maanta maanta muxuu kusoo wacay?
Ma ogi ilaa
Guurkeeda nolosheedu soo maqlay magta inuu aasuu burburiyu rabaa ilan tiyeedii hore soo burburiya asagee waxa saan ka dhiga oo saan u dhameeyay gabadhan yaa stresskiisa waay. Marka stress noola soo galay miya anaga?
Hooyo
Allah Allah, adduunya wax ma aha inuu Ilaahay aniga sina isku soo horbixiyo.
Hooyo ma isqaafad Ilaahay ma nagu keenay.
Saas Ilaahay baa
Wuxuu noo soo wacay maxaa ka ogna ilaa hadda hooyo anaga ma dareensan dhib ma ay
Faajo faajo dacdacsi.
Waxa wax ina waxa inuu dhaho nagaa guursada aniga iskii cafi.
Xanja dhariga loo cunaa Isaga weligeed lama cafina, weligeed lama cafinaysa, ana dhaaf, saasaan ugu dhaaf.
Inuu dhaxtaa laga
Hadda maanta wiilkaa ii imaado, maanta wiilkaa ii imaado.
Wiilka gabadha aroosaya.
Ah.
Haye.
Wiilkaa ii imaado wuxuu igu dhaha maalintaa ballansanayn tacsiyaana gashay.
Ah, deeqa ii sheegtay shalay.
Adeerkee Soomaaliya ku dhintuu dhahay.
Ah.
Marka wuxuu dhaha arrintaas iyaduu la habsaama iga raalli noqdo horta bolojeesaa wadaa ma fahamte?
Sikin wuxuu dhahay 3 beri oo Talaada ku aadan.
3 bir bis.
Talaada waa saddex Talaada maanta Talaadada. Talaadada wuxuu dhahay diyaar ahay aniga, anigii odayaashayda, idinkana wuxuu dhahay gabadha adeeradeeda, abtiyaasheeda hala ii balamiyo.
Oo diyaar waay.
Ah, marka waxaan rabaa inaan guriga
Deeq waxaad mar dhamaystaa shoppingkaaga.
Ma hadda maanta taashkaa doontay, taashka hoos yaal saluunka hoos leeyahay.
Taash
Kalaas maxaa ka doontaa?
Deeqa taash haddii saluunka lagu waayo saluuna kaas anaa shay magaalada iska aadinahay.
Saaluunka maxaa wax waaweyn ma yeelo? Aniga galaya.
Taash igu waaweyn.
Alla hooyo, maalinta lagu aroosayay taash kula ag meesha laga heli doono.
Oo taash makashana in cabaayad xitaa.
Ah, saas ku inaan la heli lahaa ogtahay, laakiin dhib mala, saakadii jilbaabka kuu taalaan shan lagugu daraa.
Deeqa baa waxaad iska dhamays guurkaagan ilaa ku waxeeyo. Anaga baa nala degay mise guurka la degay?
Waayo anigu waxaan waa weydiiyay, alla waxaan ka iloobay. Waxaan dhahay alaabta iyo guri kureyska iyo gabdhaha ma kugu daraaha xiri guriga joogo wax ma soo habaysanaya? Markaasuu maya eedo, guriga anaa soo goglanaayo, guriga anaa raadsanayo waxayga.
Haa, guriga maxaa ka ogtay alaab celis inuu ku goglaayo?
Haddaba haddii
Lacagti waxaa anaga aansi anagaa soo goglanayne.
Ugu diidaa ma qasbaa marka.
Deeq ma abaa ma u sheegi karto ana qalab waa.
Ana afka malihi mogta ani ninkee.
Deeq abaa waxaa laga yaabaa ninkaan hadda alaab oo maxaa la dhihi jiraa iska celiyeen.
Deeq afka. Hadda goor u taagan
Haa, ma ahani abaa inaa dhahdo lacagta keen anagaa gogogleynay.
Anka iyo keen hadduu rabee walaalay ku raacay ha dhahdo.
Ama iyada xitaa ha raacdo.
Ayada anka way raaci kartaa Jos.
Haa, adi jooskaada raac waxaa soo arag.
Adi ayadaa Qoftaanaa firfircoon, adi aad u jilicsan, qoftaan aad adag, alaabta way kala taqaanaa.
Haa, wax qurqurxan soo
See u yartahay see u kala taqaanaan fahmi.
Diyaar waay.
Ha, stress iyo waxa la
Alla maxaa cid soo taagnaata hooyo macaan, socod adiga faca kaa reeb.
Haya baa macaan waa iska sii dhaca.
Murugti waxaas iska
Stress ha iska dhaaf, ilgooyada iga dhaaf hooyo, wax cun wax cab oo aroosaa tahay yaa lay dhihin naag nafaa ninkaa loo soo hooye.
Ishuuri.
100 pound waay ninka deeqo, xisaabta ku darsaay 100 pound.
100 baa waxaan rabaa.
Ninkii 100 kiilo waaye ku dhahdo.
100 kiilo.
100 kiilo culeysaa ku yaala waa isneefi bal oo haruudi iyo wax marso cusbur iyo fiintadii caanaaya badso bal.
Haye hooyo. Haye hooyo.
Oo la ayaana ku fiicnaan kaas ayadana 100 pound waa sala 100 waa.
Waa anigu ma fiicnay ka ware.
Sambura maanta ku dhacsan.
Hooyo macaanta waa ujeeda gabadha horta. Deeqo ma faraxsano.
Inays farxad ka muuqan
Saaluun la soo waayay dhar wax oo la eg la soo waayay ma umaleynaya.
Qoftaas dharkeeda say u buuxaan.
Alaabta iyada alaabta xitaa ma dalbanayso. Oo wax ma ujeedid miya? Kor waaye wada indhaha dhihi jiray hooyo indhaha ma jijiifaan. Gabadha ma aragtid hooyo?
Maxaa arkaa hooyo macaan gabadha?
Alaabta xitaa soo dooqanayso wax qofka naagta markay ninka rabto inay israacaan wax walba sii samaysa, fadhigana rabaa, dee maxaa la jira, TV-gaana rabaa, daahana rabaa, kuraastasana rabaa, jiifkaana rabaa, finjeerkaana rabaa, waxaasay dhahdaa.
Ayaanay, hooyo macaan horta.
Maxaa iska fadhida oo lagu keenaa?
Hooyo horta dhegeyso.
Habarta
Deeqo dismuraal inay tahay anna waa ujeedaa, qof walbana waa ujeedaa, laakiin nolol ayada ee keensato ee dalbato waaye, ma ka bedeli karaa? Kama bedeli kari. Ninka ayadaa keensata waana ku daraa, waana iskula hoynaa, laakiin midaa kaa raba afdheeray haddaad balaayo iyo mishin iyo qaylo keenta deertaan oo gabadhaas barbale maa ku furtan inay ilowdo tiri waa soo wacay. Afkaan dheer cesho, afkaan cesho badan badaada inay ku jirta, afkaaga cesho. Miiga cesho kartaa mise miiga cesho kartaa?
Waa ceshano.
Gabadhaan ninka ayadaa keensatay, ani kuma qasbin, cid kale kuma qasbin, qof qoorta u geliya ma lahan. Ayadaa rabto, ama ha ku faraxsanaato ama ha murugaysnaato, ayadaa danteeda ku jirtaa, ma fahamte? Anna waa u guuraa layma dhahaayo, hooyadaa iga hor istaagsan.
Waa sax, u guur hooyo, dhib ma.
Ah, laakiin afkaa iga cesho. Gabadhaan barbare maa ku furin hadday barbaraysantahay Oo kaba kala jaana wataa, kaba imoo Faarax camal joog lugaha hoostood ka soco.
Ayadoo barbaran iska haystaa. Ay keen kala.
Danahaaga ku faahfaahdo, danahaaga iyo waxaa wadato.
Hay hooyo.
Hay baaba gabar aad u afdheer, bad aan badeeda ahayn ku jirtaabe. Hay ayaanay xaabadaan badaada ku adaa meeshaa iisoo taagan, waxna ma keenaysid, waxna ma guursanaysid, gabar guurkeeda baleensanaysay saas u qasirtaa sida cajiinka. Wallahi na afkaa gubaaya dhacayaan gabadhaane nin aysan jecleen xaan qoorta u geliyo. Walaalayaalo, ma 50 cunug oo kala jaanay ku qarinaysaa? Ma agoonay wadataa mise waa naag garooba ilma wadato? Xaa qoorta u gelishay ninkan 15 jir waayo, quruxda caddaantaasay leedahay. Nin hadduu kusoo ximaaday oo jecelkeeda hore soo burburay oo soo khasaaray, ha iska dhaafta dee, ama ha wadato yaa wari ku barbare weekend kari guridan ani.